Ma dulmaayo cid ah. Marka Guriceel sodohdiisu maalin xataa ka bilaariyo.
Hadda fiiri, hadda Ilaah baa kuu dhaashay. Hadda fiiri, Beledweyne gabadhii afartan nin ay cunaayeen oo hadda aasaas u haayo, xaggee ka yimaadeen oo carrada xataa looga shubayo? Wax ka hadlaa ma aragteen? Soo 4 maalmood uma qaylinayn.
Laga hadlay. Fiiri.
Meeshaan wixii yimaad waa ka hadla.
Beledweyne dhiiqaa ku riixaya, waa laga hadlay. Nimankaas waa la qabtay, waajibkooda la marsiiyaa.
Ma la xiran, ma la xiran.
Anaga aan hadlin.
Xiran yihiin.
Haa, waa la xiray.
Xiran yihiin.
Warcaalow, Beledweyne kuwaas waa la xukumo, waa la xukumaa, waa la xukumo.
Haa, way xiran yihiin.
Laakiin kii oo
Aniga marka kuwaan inaan soo saaro oo bur ay Xamar ka bilaabo in la isku shubo, maxay tahay meeshu? Ma baashi liga jigtii lagu shubayo musqulaha miya? Maxay tahay burka lagu shubayo meeshaan, warshada burka lagu shubayo maxay tahay? Naagta burka lagu shubayo.
Videoga waa soo daawaday, maqal ayay waa soo daawaday.
Haye.
Gabadhana ayay gacanta bidixda ah xididkaa laga duray, dhiigaa ka socda xididkeeda. Gabadhan waxbaa lagu duray ay iskala ogay, isla markii way dhacday, ma fahantay? Waxa burka oo lagu shubana aa sheegaysin.
Firi, dhegeyso, kan hadda caano liya waa daawatay, kaas caano liya waa qaliis nimankaa jira daawo. Marka Hawiyow, ilmihiina qoomuluud ha noqdeen. Nacalaa sagaalkii doofaar oo sakii dhale ku yaala. Hawiyow, ilmihiina Xamar qoomuluud ha noqdeen. Maleele naaga xunoo single mother, habro xunoo kaala xooyina habeen kasta, galmaadar habro xunoo kaala xooyina habeen kasta, galmaadar habro xunoo kaala xooyina habeen kasta buubuuniya ilmihiina.
U sheegayo Gurceel waa wax cadoo meesha ka socdo.
Leerta tee waa tii oo Beledweyne miya burka?
Gabadha oo sawirka soo saarta weeye, gabadha way yartaa waaye, laakiin gacanteeda bidixda xididka dhiigaa ka daadanaya haddaa aragtay, Gurceel.
Warcaalow, isoo dir.
Xididkaa laga duray gabadhaas.
Ka hayaaye laax bal isoo diray kuwa sheegay.
No, ha iisoo dirin.
Isoo dir.
Ha iisoo dirin, cuntaa karsan raba, ha iisoo dirin, cunta la'aan maanta ku dhacay. Soo dirin, cunta la'aan maanta ku dhacay.
Leerta inaad yara fiiri.
Gurceel subax xaliseeya weed markuu live soo galay.
Leerta.
Wax ma iisoo dirti baktiga arke.
Anaa kuu soo diraaye, burka uu sheegaya ha ii sharaxo. Balaayo
Burka ogaana, anaa idiin sharaxayo, waa afkaygu adag yahay, iisoo dira burku wuxuu yahay.
Burma caano.
Dhegeysta.
Caano garoor, caano garoor barxamo burma.
Dhegeysta. Fiiri, kaasba hadda waa joogaa. Inaan xayeysiin u samey ma ahan. Maleeley, dadka Maleeley wax ka qabanaa ka war. Maleeley oo aad aragteen dhaqan xumada oo wado.
Dadka Maleele ilaa Nairobi u diray dhe oo lacagta siiyey oo diyaaradda saaray, soo ayagu qaniisiin maaha.
Aniga walaalayaalo, walaalayaalo,
Jecel dadkan.
Walaahi ubilah tala hadda beni ma shigaa. Fiiri, hadda maanta soo wax wacyigelina kama hadlaayo. Waxaa la rabaa sheerka inay gaarsiiyaan 2500 ayaa Allah ku keenay. Shaashadda 44 waay. Dadka Soomaalida ah waa dadka macsida lambar wanka ah. Gaalada wadamadooda aan ku noolnaa macsi aysan samayn, Soomaalida samaysa. Kalin ay seekaa dhigaan, wejigay soo dhaqanayaan. Dadka caanka oo dhan waa xaggee ku aragta Ha.
Gurcelo, mi maqashaa? Gurcelo, mi maqashaa? Gurcelo, mi maqashaa?
Ha.
Ne horta haddaan Soomaalina horta qeyra Jabaanka iyo waxaa la yidhahdaa victim cariska aad baan ku dheereynaa iyo emotionalka, ma garati? Niow, haddii aa la socotay toddobaatameeyadii ilaa sideetameeyadii horaanteeda, ma maqashaa Gurceel? Toddobaatameeyadii ilaa sideetameeyadii waxaa shidnaa Beirut, Lubnaan. Haddaa maqashay, ma baat qofkaan Beirut tegin, Beirut waxa dumiyey oo dhulka la galay oo maanta ay u noqotay meel laga kala guuray oo adduunyadu aan xataa laisku soo hadaqaa waa macsi iyo xaaraan. Bartii ay Beirut toddobaatameeyadii, 78-dii ilaa 86-dii ay maraysay Beirut bay hadda maanta Muqdisho maraysaa. Muqdisho Muqdisho waxay u baahan tahay dadka
Aniga kuu sheegay. Inaad runta ma rabtaa? Waagii waddanka hogaami kooxeedka haystay, hal qof oo xoogaa geeda cabay ama hal qof oo laisdhihi karo xoogaa qamriga too cabaa la qaban jiray, waa sanadkii oo dhan hal qof. Haddeer gabar aan la qabin oo ninaan qabin oo ajanabi ka ah intuu soo xambaarsado, naase waaweyn xabadka ka saaraysa inta uu ku hurdaayo oo jiifo, kaamarada haddii la damiya maxaa iska dhacsina? Aniga naagtan waa lagu yaaca, waa lagu yaa guursanaya naagta. Marka suuqa ma iska xirtay Ilaahay ma isku dirtay? Ehelkeedii ma isku dirtay? Muslimka ma isku dirtay? Ma isfadeexaysay? Hadda waa naga Xamar fiidiyaasha duuba, saasay naasaha ka siinaya, saasay ka siinaysaa fotada iyo naasaha tagaya. Qoomluudka ilmaha in la kufsado, in la xooga, naagaha Soomaaliya mas-uulka ah. Naag dhan oo naag ah oo dumar ah oo xishoonaysa meeshii la arki jiray, naag naasaheeda bul ka siinaysa TikToka oo ciidan intii ka daba ciidan. Hadda Xamar waxaa jira waxay qabtaan aan aqoon, mushaar ku qaataan, kaarfoota laga daba kacaya, naasahana saasay ka siinaysaa. Ka war markay gabadhu dabaysha timaada, saasay dhihi jirtay.
Gurcelow.
Saasay.
Gurcelow, jiilka fiiri, jiilka.
Gurcelow, adiga ku watan iyo waxaan rabaa inaan kusii salaamo. Isna waa raali noqo niyow. Dhalinyaradan horta niyo bajaajleyda waxaan soo maqlay in bilibili ay dhalinyarada wada siiyaan, bilibili ay gadaan, xashiish ay gadaan. Barnaamijkaas ina maalin gooniya ka hadashid waaye. Bajaajleyda oo dhan bilibili ay dadkii ku gureen. Wallaahi caagad cusub oo bilibili lagu gelinaya lagu dhiibaa, dad waa suuxi adi dhan.
Sheekha se u galay maarata, sheekha ka
Ah, wallahi.
Bodboodaya saas lahaa, sheekha cirka geliya maarata.
Bilibili.
Laakiin gabadhan tim Jaamac oo gabadhan waa la duray, bidixda gacanteeda xididka dhiigaa ka socdo.
Gabadha cidna ma duranay gabadha.
Waa la duray gabadhaan, ani saas aaminsanahay.
Aqoon uma lihidiina group bilibili le marwan ka tahay. Aqoon uma lihidiin.
Dhiigga gacanta ka socda, dhiigga gacanta ka socda waa la bigrajibay marka hore.
Fiiri.
Miyaa?
Ha, ad wax ma fahansanid meel fiidiyaasha daarta waa yaabaysaa.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, iga tag.
Gurcelow, rag iyo dumar baa waxay ka tiim bilibili la horta jiro, bajaajleedana kow ka yihiin. Tiimka bilibiliga rag iyo dumar way leeyihiin, waa la iibiyaa, waa business waaye. Qofkii walba intuu soo gado buu wuxuu ku leeyahay percentage drugska dhalinyarada iibisa.
Wadanka Waxaa soo geliya xildhibaanaha soo geliya iyo wasiiraha soo geliya.
Dhalinyarada iibisa, qof walba oo intuu soo iibiyo percentage leeyahay, rag iyo dumar ma
Fiiri, wiilkii dekada oo dhalinyarada ahaa waata xilka loo qaadaya, waxaan maxaa u hor istaagaysaa? Wiil waxaa jira Alla iyo rasuul yaqaano oo iimaan leh oo yiri waxaan muqaadaraadka lama soo geli karo, xilkii ka qaadeen.
Ha, maxaa looga qaaday? Sababta looga qaaday maxay tahay? Barnaamij business. War ummaddaa looma naxariisan, ummaddaa dhan kastaa laga garaacay, hadday xildhibaan noqoto, hadday wasiir noqoto, hadday madax noqoto, ummad baabaaday oo waddanka joogtanayo idinku la yaabina.
Ani hadda waxaan u sheegayaa, ani hadda gabdhaha waxaan u sheegayaa gabdhaha.
Gurcelow, Gurceel, inaad fiiri, taliya booliiska soo fasaxay midkan oo taliya booliiska maaragta aa soo dayay, ma fahantay? Asaa magaalada soo geliya allah.
Maya, meesha meel waalan waay sax, meesha meel waalan waaye intii xabadda.
Madala Gurcado, hadaan kuu sheegayaa, gabdhaha fidmada gabdhaha, gabar maxaa koosgareeyey in meel bilibili iyo drugs lagu cabay? Maxaa geeyey gabadha guriga hooyo?
Waa sii salaamay.
Hadday guriga hooyo
Ku jiraa barnaamijka sii wadan insha Allah.
Insha Allah, ay jaamacaye.
Caanaa tahaa laleeyahay, maxay caan ku tahay? Naasaheedii, dabadeedii, cawradeedii waxay u geynaysaa niman ajnabi ay ka tahay. Yaa kuu banay ninka Soomaaliga inuu ku xambaarsado isagoo ku qabin? Naagta adiga qabtay maanta inaad public ku xambaarsatid oo aad warwareejisay, yaa dadaa shahwaadkooda kicinaysaa, dhaqaale aan haysan. Naagtaadi adiga haddaa iswasaysin qolkiina soo xirta iswas, haddaa isqabtiin, maxaa banaanka dadku tusee? Gurceel aad tustay naagtaada adoo warwareejinaya, maxaa ka helaysaa? Maxaa iga heli aniga?
No, mis Gurcalo, mis weydiiso kuwa caanka sheeganaya baa fidmada kow ka ah oo dhaqan xumada faafinayo oo meel walba la taagan in dhaqan xumada la faafiyo.
Ruuxaan dulli waaye, ninka Soomaaliya dulli waaye sax.
Hadda shalay ma arkaysa gabar lama caana oo gabdhaha isticmaalaya.
Oo Gurceel, Adiga ma lagu kacay? Naag baaba leedahay haddii naag.
No, maya, kicid maaha inaadeen publica macnaha fiiri, waxaa fiiri asturaadda guurku waa asturaad. Waxaa lagu baneeya meel Ilaahay adiga uu adigu private kaaga dhigo oo gurigaada ah. Hadday rabto ayadoo qaawan habeenka oo dhan jikada ha kuu gasho, meesha ayadoo qaawan ha socoto. Laakiin inaad naagtaada naasida ftada fuse ka raadsiyo horkeesa iyo horkeeda.
Edab darro. Edab darro wey, edab darro wey.
Dhaqan islaam maaha in adeer.
Dhaqan islaam iyo dhaqan Soomaaliyeed midna maaha.
Naagtaada in lagula qabaa cadaynaysaa
Tan maxay tahay? Tan hadda kuu saaran maxay tahay?
Tan waa midii xal lasoo qarxiyado, bur lagu shubanaya Xamar, buraa lagu shubaya.
Gurcalo, akhbaar baa soo dhacday.
Inaa lillahi.
Wiilka kaamarada ka duubahayo waa reer Bare baa layidhi, Cali Jaraa'il waaye.
Ya.
Wiilka kaamarada ka duubahaya gabadha waa reer Bare baa layidhi, reer Bare, Cali Jibraa'il waaye.
Tubaraac,
Fuustuu wataa nabadoonka.
Ha, fuustu wataa, ha. Cali Jibrailku meelaha maba joogaan ana waa.
Nimanka kalluunka u socotaa marka.
Ha.
Nimanka.
Ha, waayo isagu ninka fusay ugu soo riixay, waayo.
Nabadoon waan kuu sheego, saliiddii Nairobi hadda la sheegaya oo la lahaa oo hadda yaanta lagu riixayan ee dadka, saliiddii mid ka daranaa maanta timid. Gabaraa maanta lasoo qarxiyey oo niman ay bajaaj ku dhex wasaayaan oo bahalkii bur uga shubayaan, bur ayaa maanta. Marka niyo meel adduunka doona ku jirnaa niyo.
Horta niyo, horta reer
Ayaan waxaa jirta gabar oo xawaadana reebta u yihiin, ayadana inay Majeerteen tahay, yuutay degan tahay, ayeeya ugu qoran.
Fashion mar ugu qornaa jirtay. Gabadhaas ayaan soo waxay tiri, "Gurceelow, dumarka keliya hadda cirbad lama duro, ragga xataa hadday rabaan inaysan ilmo dhalin, laba xididoo la isdhaafiyaa jirta."
Waa run, waa run.
Waa naxay alla, gabadhaas wax badan ay aragtay, wax badan oo qaawan, wasaq oo dhan ay aragtay. Waxay tiri, "Laba xididaa la isdhaafsan." Haddaa iri, gabar laba xidid la isdhaafsiin la soo celi waayo. Maya, tiri, waa wax dhakhtarku uu experience u leeyahay.
Maya, maya, hadhow markaa
Garabka cirbad dhab laga siinayo leeyihin nimanka xataa.
Maya, male, maya, male, male, male.
Ah, way leeyihin, way leeyihin.
Sterilization.
Nin manager noo ah ku faani jira, dhihi jiray manager shaqaa dhihi jiray, naag haddaa guursado ma raba inaa ilma ii dhasho, oo gabar Soomaali guursado markii dambe.
Sterilization baa la yidhahdaa Ingiliishka. Waxa weeye laba xidid baa la isdhaafsiinaya xagga hoose kaga yar qooraha ee dhalimayso shahwadii baan qarxayn oo ugxantii. Marka waa wax caadiya, weliga waa aqintaa, annagaa Yurub ku raagnay. Waa markaa rabto inaada wax dhalin, hadhow haddana dhakhtarkaa u tegaysaa markaa rabto inaa ilma dhasho, sidiisi baa loo ogaan.
Xididka qooraha hoostiisa ku yaala?
Maya, qooraha hoostiisa ku yaal, haa, sidii sida dhakhtar baa anaaba uga turjumay nin Soomaaliya loo sharxayo, wallah anaa u turjumay, wallah anaa u turjumay.
Nacala aabid, adduunyo tagtay macaaga, adduunyo tagtay aan joognaa, nacala aabid.
Gurcaala nimanka aan rabay inay dhalaan saasay sameeyaane, gabdho badanay ku sameeyaane.
Hadhow naagta may dhihi karto Gurceela cunuga dhala kii xunka ceyrka ceyr gaajo oo kunta wata cunuga dhala madhays, warqadii haystaa soomaa.
Naagta haddaa rabto, Gurceelo, haddaa rabto naagta inaanay waxba kuu dhalin, inaad iskala raaxaysato, meeshaa tag, meeshaa tag, anaa ku magac kuu soo qoray, magaca kuu soo qoray.
Warqadii oo.